Yaa la heshiisin marka?
Dee shacabka Soomaalida islaayay. War meesha ma nabad ba ka tahay?
Hadda waa caadi. Ma beela hadda islaaya marka laga reebo kuwa derisaa mooye hadda
shalay halka hor halka shalay Laascaanood wata taa xabadii ka dhaxaysay.
Laakiin Laascaanood Somaliland baa waxa wey dadka leynaysa.
Ma waa runta, Somaliland way ma Somaliland Muuse Somaliland ma ahayna, Muuse Biixi iyo ciidankii uu amray oo gardaran oo dadka meesha ku laayay oo criminal behaviorka ku sameeyey ayaan aad halka ka cambaaraynaya.
Marka ma Somaliland waxaa la heshiisin
Horena waan u cambaareeyay. Waxaana wax aad iyo aad u qurux badan maanta inay SSC daas inay lugihii taagtay. Dadkii fikraddaa lahaa, Garaad Jaamacna way fiirsanayaa. Waa garaadkeygii, jaar baynu nahay. Dadkii SSC ga Khaatumo halkan Nairobi ku asaasay, Xagla Toosiyey, Garaad Jaamac iyo aniga ah.
Ma adiga?
Haa, waa nool yihiin raggaas, waa sheegi doonaa.
Adaa waa ma qayb baad ka marka?
Qayb baan ka ahaa oo waxaan rabay inay Khaatumo SSC inay istaagto, negotiation la gasho Somaliland, weliba Axmed Maxamed Silaayo.
Maxaa laga hadlay? Maxaa
dee sami qaybsiga reerkaas, meesha reerkan ka soo jeeda baa kuraasida buuxiyey.
Maxaa haddii baad maamul aad ku dhawaaqdeen oo samayseen?
Dee maamulka waqooyi Waar heedhe, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, soo tan maalintii dowladdu dhulka maraya oo odhanaya, "War bal aan isu imaano, war bal Sool waxba meesha kuma haysato iyo Sanaag barigeedi."
Maxaa la saami qaybsan? Waa jirtay.
Ha, dee runtee wey, anigu berigaasaan yaqiinsanaa oo aan sheegay.
Marka waxaad aaminsan tahay dadkan reer SSC in lagu dulmiyay
Awal aad iyo aad, aad iyo aad.
Waad
Ma meel madaxweyne soo marnay oo saddex madaxweyne oo reer Sheekh Saxaaq, midna Dir ah, xagee lagu dulminaya, adeer?
Waad
Marka waan ka soo horjeedaa kow inuu yidhaahdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen inuu sameeyo. Wuxuu ka cararayaa dastuurka. Waxay Soomaaliya waxay sheegaysaa qofku laba taan buu leeyahay. Xasan Sheekh markuu tan dhameeyo ma tartarmi karayo, kumana soo noqon karayo madaxtooyada. Waayo dastuurkiibaa qoran oo waxay leedahay madaxweyne laba jeer buu soo gelayaa meesha.
Laakiin mar buu dhexda ka baxay.
Ha ka baxay, kuma qorna dhexda ka baxda, miyay ku qoranta? Waa laba jeer, laba jeerna waa sameeyey, waa ku fadhiistay kursiga. Marka horta taas waa ku khaldan yahay ninka odayga ahaa. Midda labaad, nin wuxuu noqday madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirka khaarijiga, wasiirka amniga, wax oo dhan oo Soomaaliya ka jira Xasan Sheekh baa noqday.
See ku yahay dalku?
Dee wuxuu ka yahay Ra'iisul wasaarahan maanta jooga juuq ma yidhaahdo.
wasiir arrimaha dibadda. Seeban u dhihin soo kii halkan yimaaday ee dowladda Kenya heshiisyada
War ha yimaadee. Talada abaanduulaha dowladda Soomaaliyeed prime ministerka weeyaan, awoodda isagaa leh. Xasan Sheekh waa ceremonial president. Mar allaala marka isaga la doorto uu prime ministerka shaqada qorto, waa dastuurkay ku jirtaa. Ninkaasa ka mas-uul meesha, madaxweynaha ma. Hadduu rabo inuu saarona waa inuu baarlamaanka dee u maro. Marka ra'iisul wasaarihiina isagu isku xisbi weeye. Marka meesha uu soo gelayay bay isku afgarteen arrinkaas. Qadiyadaasina aad iyo aad bay anigu waan ka xumaaday. Weliba ra'iisul wasaaruhu ku taageeray Xasan Sheekh oo yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu samaynaynaa. War madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka Soomaaliyeed baa bedeli karaya, shakhsi ma bedeli karaya.
Laakiin inay hadda waxaa lagu heshiiyey in doorasho qof ee codaa ay dhacdo.
Xagee ka dhacaysa?
Marka waa lasoo Dooranhayaa.
Adeero, ma Bandiiradley bay ka dhacaysa?
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waad si fiican aan ku fahmay. Marka waxaan u imanaynaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano ayay jirsatay. Madaxweyne Xasanna waa madaxweyne fursad mar kale helay oo wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee mar dalka soo hogaamiyay, haddana mar kale dib loo doortay. 2 sano oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka hadda joogo, rajo badanna laga qabo maadaama hore dalka uu soo hogaamiyey inuu wax badan saxo oo khaladaadkiisii hore uu wax ka bartay, dowladdiisii hore khaladaadkeeda wax ka barto.
2 sano kadib maxaa kuu muuqda Madaxweyne Xasan?
Wallahi anigu, walaal, waan ka xumahay in afkayga ka soo baxdo. Horta wuxuu ku khaldan yahay inuu dastuurkii Soomaaliyeed ee 1960gii loo codeeyay inuu isku dayo inuu bedelo, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu rabaa.
Laakiin dastuurka hadda wax laga bedelayo ku cusub buu ahaa, kii hore ma ahayn.
Dastuur la samayn karayo oo laysu iman karayo ma jirto. Ilaa war dhul dhan baa maqan, Puntlandkii baa maqan oo Somalilandkii baa maqan, weliba khaasatan Somaliland. Waxaa jira dee sahankii labadii gobol dee unionkii sameeyey waa labada gobol. Dastuurku doonaya inuu sameeyo qayb dhan oo dowladnimadii Soomaalida ay ka maqan tahay maxay tahay?
Wax ka bedel baa lagu sameeyey.
Wax ka bedel looma baahna. Waxa ka bedelka dastuurka waxay u baahan tahay dariiq bay leedahay. Waxa ugu weyn waxa weeye waxa la yidhahdo constituent assembly, ina gobollada iyo deegaanka dadka laga soo xulo oo laga doodo maxaynu rabnaa, xaggeynu soconnaa, see wax u rabnaa. Niman madaxoo meel iska fadhiya dastuurka aniga iyo adiga iyo ninkaas ka mid ah inay iyagu iska qorqortaan dee maaha. Marka waan ka soo horjeedaa kow inuu yidhaahdo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen inuu sameeyo. Wuxuu ka cararayaa dastuurka. Waxay Soomaaliya waxay sheegaysaa qofku laba term buu leeyahay. Xasan Sheekh markuu tan dhameeyo ma tartarmi karayo, kumana soo noqon karayo madaxtooyada, waayo dastuurkiibaa qoran oo waxay leedahay madaxweyne laba jeer buu soo gelayaa meesha.
Laakiin mar buu dhexda ka baxay.
Ha ka baxay, kuma qorna dhexda ka baxda. Miyay ku qoranta? Waa laba jeer, laba jeerna waa sameeyey, waa ku fadhiistay kursiga. Marka horta taas waa ku khaldan yahay ninka odayga ahaa. Midda labaad, nin wuxuu noqday madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirka khaarijiga, wasiirka amniga, wax oo dhan oo Soomaaliya ka jira Xasan Sheekh baa noqday.
See ku yahay dalku?
Dee wuxuu ka yahay Ra'iisul wasaarahan maanta jooga juuq ma yidhaahdo.
wasiir arrimaha dibadda leeyahay. Seeban u dhihin soo kii halkan yimaaday ee dowladda Kenya heshiisyada
War ha yimaadee. Talada abaanduulaha dowladda Soomaaliyeed prime ministerka weeye, awoodda isagaa leh. Xasan Sheekh waa ceremonial president. Mar allaala marka isaga la doorto uu prime ministerka shaqada qorto, waa dastuurkay ku jirtaa. Ninkaasa ka mas-uul meesha, madaxweynaha ma. Hadduu rabo inuu saarona waa inuu baarlamaanka dee u maro. Marka ra'iisul wasaarihiina isagu isku xisbi weeye. Marka meesha uu soo gelayay bay isku afgarteen arrinkaas. Qadiyadaasina aad iyo aad bay anigu waan ka xumaaday. Weliba ra'iisul wasaaruhu ku taageeray Xasan Sheekh oo yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu samaynaynaa. War madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka Soomaaliyeed baa bedeli karaya, shakhsi ma bedeli karaya.
Laakiin inay hadda waxaa lagu heshiiyey in doorasho qof ee codaa ay dhacdo.
Xagee ka dhacaysa?
Marka waa la soo dooranhayaa.
Adeero, ma Bandiiradley bay ka dhacaysa? Kama xagee ka dhacaysa? Inamadii baa jooga oo qori meesha ku wata.
Deegaanada nabadda ka dhici.
Waa xagee? Bal ii sheeg gobolka nabadda ka jirto.
Xamar.
Villa Soomaaliya baan ma dhudhaafi karayn madaxweynuhu. Waa fiican inaad moogtahay runta la isu sheego. Xasan Sheekh markuu awooddii oo dhan ee decision makingka isagu isku reebay, dee markuu khaldamo ummad dhan baa la jabaya. Dhibku waa taa.
Muxuu u baahan yahay inuu sameeyo marka?
Ina rag adag oo odhan karaya madaxweyne waa khaldanta inuu shaqada siiyo. Nin la yidhahdo Abraham Lincoln oo aan aada u xiseeyo ayaa maalintii la doortay wuxuu shaqadii wada siiyey mucaaradkii oo dhan ee meesha fadhiyay. Markaasaa la weydiiyey, maxaad mucaaradka u wada dhiibtay ee meesha? Wuxuu de inaan saxsanahay baan doon inaan ogaado, ile nimankaasu fikrad kale ay qabaan, laakiin inaan dhegaysto wey. Maanta Soomaaliya hataa mucaarad kama jirto. Shalay baan waxaan maqlayay wiilka dheer ee timaa cad, maxaa loola jira?
Cabdiraxmaan Shakura.
Kaas ayaa maqlay isagoo hadlaya shalay. Waxaa meesha ka socda waa wixii aanu la Soomaalidu la dagaalantay. Yes, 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 taliya. Taas waanu diidnay, soo maynaanu diidin. Marka insha Allah Ilaahay Soomaali madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo gole ka fiican maanta tan jira haynoo keeno.
2 sano maxaa u qabsanaya isla Madaxweyne Xasan?
Miduu ku saxsan yahay oo Shabaabkii waa la dagaalamay, wuu isku dayey. Laakiin warkaan anigu hayo waxaa weeye sidii la rabay muu samayn. Marna waa gala, marna waa ka baxa.
Laakiin deegaano badan buu qabtay Madaxweyne Xasan oo 15 sano ka maqnaa
Waa jiraan dee, intaasaa baan sheegaya. Waa sida deegaanadiisa de waa ilmaadeeryaashiisa, waa tolkiisa. Soo ma ahayn meeshuu qabsaday?
Soomaali oo dhan baa tol ah.
Waa maya, laakiin dee meeshuu ka soo jeedo buu qabsaday. Soo lama shirin nimankaasi?
Run baa la raba, sooma?
Sadaqada.
Siciidow.
Sadaqada maxaa la yidhi?
Dee maya, sadaqadu waa meesheedii, laakiin de ninku meeshii uu isagu xoraystay soo Aadan Yabaal may ahayn, halkaasuu ka soo jeeda soo.
Aadan Yabaal ka bilaabay, xagee ka bilaabi lahaa? Xagee ka bilaabi lahaa?
Aadan Yabaal buu inuu ka bilaabo. Anigu saasaan qaba. Hadduu tegi lahaa Puntland oo ka dagaalami lahaa xagga iyo Boosaasood iyo meelahaas, dee waxbay noqon lahayd.
Laakiin Puntland waa nabad marka laga reebo buuraha Galgala.
Maya, Puntland waa nabad Laakiin de waa jiraa dhibaato Galgalaha, meesha buurta waad garanaysaa dhinaca waa jira, waxbaa yara jira. Annagu waxaan rabnaa horta security. Haddaana jirin waxba ma jiraan. Horta inamadaas waa inamadaas meel bay ka soo kacaan, reeray ka yimaadeen, hooyaa dhalay, ma garatay? Ina beelaha dahsoon Shabaabka dadka u soo maraan, dee waa laga fiican yahay. Nabad guud baa meesha ka burbursan. Hadday nabadda iyo turxaan bixintu jiri lahayd, Shabaabkuna ma jirin, gaaladan ku jirana waanu saari lahayd. Marka hadda waqooyi way ku tusaysaa ina turxaan bixin iyo nabad inay ka dhici karayso, inkasta oo ninkan meesha jooga oo Muuse Bixi la yidhahdo, oo aan insha Allah ka hadli doono, oo nabadii laad ku dhuftay. Marka Marka de waa sida.
Waa tahay. Waa ta Madaxweyne Xasan labadii sane hadda uu jiray, waxay dowladdiisu ku doodaysaa in cunaqabatinta hubka la qaaday, ku guuleystay, inkasta uu ahaa dee process ma wax soo socday, in deyntii laga cafiyey Soomaaliya, in Bariga Africa Soomaaliya ay ku biirtay, Turkiga wuxuu la galay heshiis 10 sano oo difaaca badaha Soomaaliya ahaa. Mayna kuu muuqanin guulaha waaweyn ee dowladdu ay gaadhay? Sharciyo badan waxaa jiray baarlamaanka la mariyey intii hadda waxaa weeye uu Madaxweyne Xasan uu joogay. Marka guulaha waaweyn ee la taaban kara ee Madaxweyne Xasan dowladdiisu ay gaartay se kuma muuqato?
Waxaa Moshe Dayan, wasiirka difaaca ee Falastiinkii dee wadankan Israa'iil qabsatay, aan u ducaynayno inay xorriyad inay ka helaan. Ba wuxuu yidhi Masar baanu kaga helnay dagaal, laakiin 3 milyan oo Masiriin ah ayaanu Cairo sacab ku tumay oo odhanaya waa guulaysanay. Markaas si aanu Carab ka guulaysano male, waanu ka guulaysano, waa sacabkana way tumaan. Adeero, waxa deyn laga cafiyey nimankaas horta ma jiraan.
Oo waayo?
Dee waanay jiro. Website-kooda gal.
Kuwe?
Oo website-ka World Bank iyo IMF-ka iyo meelahan ay sheegayaan, meel World Bank iyo IMF dadka deynka ku cafiyaan ma jiraan. Waxay sameeyaan farsamaa jira lagu sameeyo la yidhahdo deynta waa la cafiyey. Anigu am an economist, so I know about it.
Maxay tahay farsamada?
Waxaa kow ka ah World Banka iyo IMF ta waa bank account oo kale. Nin walba percentage buu leeyahay uu meesha gashado. Intaa aad adigu bixisid ayaa dee tala ku leedahay meesha. Haddii deynta lagaa cafiyo, waxaa lagaa cafin karaya, for an example, waxa interestka aad soo accrue garaysid oo la yidhahdo least developed country oo crisis baa ku jirta. Marka waxbaa lagaa cafinaya, laakiin principalki hadday dadka ka cafinayaan, annaga may naga cafiyaan?
Idinkee?
Ah, Kenya annaga nagama cafin, sidee naga cafiyaan?
Laakiin Kenya dowlad dhisan bay ahayd, Soomaaliya way
Ma dowladda waa weeqaysa, dowladeeni waa weeqaysa. Maanta economic trouble bay ku jirtaa. Meeshan Yurub buu tagay madaxweynihii oo yidhi iga caafiya, waa diideen. Documentska iyo sida wax u yihiin taana waa ku tusi karaya, waa adaa daabici doona. Midda labaadna waxa weeye arrinkan
Marka halkan deynta markaan haddaan ku yar hakano, ma waxaad leedahay Soomaaliya deyn lagama cafiyin adigu?
Anigu ma qabo in laga cafiyo. Anigu waxaan qabaa anigu de Waanaa ku sheegaya.
Maxaadan u qabin deyn laga cafiyey?
Waxa weeye, number one, 30 sannadood bay dowlad la-aan ku jirtay Soomaaliya, 30 years. Marka inay meesha tagto tara deynta oo dhan han laga cafiyo, horta xaq bay u leedahay, because meesha dee wax dowlad ma jirin. Laakiin nimankan international financial systemka ah, haddii maanta ay dowlad ka cafiyaan, dowladihii African iyo third worldka wixii la odhan jiray oo dhan baa application ka samaynaya, odhanaya anagayna caafiya. Kenya ayaa isku daysay inay taa samayso, waa laga diiday. Marka financial systemka lagu caafiyey ayaan kala garanaya, oo idinkuna ina investigative journalism baa tihiine, inaad soo baadhaan oo IMF-ka iyo World Banka xogteedii soo garataan inay bahasha la cafiyo, inaan la cafin.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in deyntii laga cafiyey. Marka ma dadka ma been baa loo sheegay?
Anigu waxaan qabaa waxyaalaha laga cafiyey inay tahay waxyaalihii 30kii sannadood kusoo kordhay markii dowlad la'aanta Dulsaarkii iyo dowlad la'aanta kaga jirtay, laakiin deymihii lagu lahaa Soomaaliya Caadiga ahaa ee qaateen, dee see loo cafiya?
Dulsaarkii. ee caadiga ahaa.
Only dowlad baa caafin karaysa. Ruush way caafisay, waxay tiri Anigu waa idin caafinay. Marka arrinkaasi waxaan u jeclahayba inaad whole program intaad ka samaysid, waraaqaana soo bandhigtid, because anigu waxaan qabaa inay qallooc ku jirto.
Waa guulaha kale dowladda gaarta waxaa ka mid ahaa cunaqabateynta hubka laga qaaday.
Horta anigu taa waa ku raacsanay Xasan Sheekh. Anigu waxaan qabaa inaa hubka Soomaaliya laga daayo oo ciidanka ay dhisato oo ay nimanka dagaal la gasho. Dad baa aaminsan marka Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa beel marka hub la siiyo. War beeshu hadday dowladda dhan iyo xukuumadda iyo republica hadday ka soo saarayso Al-Shabaab, waa taageersanahay. Annaga muhiimaddu waxa weeye ina laga saaro Shabaabka. Midda saddexaadna, Maxamed Siyaad baa 26 iyo 27 division haysta. 3000 oo wiil oo reer Sheekh Saxaaqi ayaa la dagaalamay oo meesha ka tuuray. Marka cid maanta hub dadka ku qabsan karaya ma jirta.
Kuma Maxamed Siyaad Barre sheegaysaa?
Ha.
Yaa ka saaray?
Dee SNM Burco way ka saareen iyo Hargeysa.
Soomaali baa la dagaalantay, qabiilo badan baa la dagaalantay.
Maya, qabiilo badan baa, waa run, qabiilo badan waa jiraan.
SNMta qayb bay ka ahayd.
Aniga waa garanaysaa horta, anigu qadiyadeydii aad baa lay garanaya. Laakiin waxba yaanu xeer gooniya ii samayn buu yidhi, xoolana isiina, xasha lilaahi, nin libin kaa haystay xumi baa yaabay. War meesha SNMta qabsatay.
Xaggee?
Waqooyiga.
Waqooyiga, ha.
Ha, markii dambena qolada SSDF iyo USC baa intii kale, laakiin haddaanay SNM meesha soo gelin, meesha waxba dee kamay socon lahayd. Taasuna waa taa.
Aad iyo
Anigu se waa og tahay inaan unionist yahay oo adag oo keligay ahaa 25 sannadood oo aan aaminsanayn sheekadaas. Laakiin xaqiiqadu taasay ahayd, jabadahaasaa meesha qabsaday, waqooyina way ka bilaabatay. Marka waxaan usoo jeedaa hadalka, maanta dee midhaheedii maxay tahay? SNM waxay samaysay.
Waanu imanaynaa.
Ha.
Madaxweyne Xasan baan waxay hal su'aal kaa weydiin. Madaxdii dowlad goboleedyada iyo kuwii dowladda federaalka yaa shiray, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana la soo saaray warmurtiyeed. Waxaa ku qoran in la hirgeliyo dhamaystirka dastuurka, doorasho qof iyo codahana la qabto doorashada soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka maqan Puntland oo shirkankii ka horreeyey aan ka qayb galina golaha wadatashiga.
Somaliland,
Somalilandna dabcan dee inkastoo dee xubnihii ku matalayay ay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu joogay, Puntland iyada waxa weeye madaxweynihii Muuse ka soo qayb galay shirkan iyo kii ka horreeyey midna.
Waa ra'iisul ku-xigeenka, ra'iisul prime ministerka ku-xigeenkiisa ilmaadeer rumaan ah.
Adiga?
Ha.
Hay.
Caaqil baan u ah.
Saalax.
Anaa caaqil u ah.
Ada oday u ah?
Ha, odaygaana u ah.
Waa ku matala marka.
Ceergaabo ma soo geli karayo, ma iman karayo. Ina Xaaji Nuur baa meesha jooga oo ka taliya dhulka. Iyo ina Maxamed Xaashi.
Laakiin de iyagu markay Xamar joogaan waxay qoondada waqooyiga qaataan.
Dee waa weligoodba, laakiin doorasho meeshaan anigu awogee ka yimi cadayo dee kama dhici karayso. Maamulkii Xamar dee meel ay geli karayso ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay runtii waxa weeye reconciliation baa loo baahan yahay, reconciliation.
Dib u heshiisiin.
Dib u heshiisiin waxaa loo baahan yahay.
Yaa la heshiisin marka?
Dee shacabka Soomaalida islaayay. War meesha ma nabad ba ka tahay?
Hadda waa caadi, ma beela hadda islaaya marka laga reebo kuwa derisaa mooye hadda beelas.
Shalay Halka shalay Laascaanood wata taa xabadii ka dhaxaysay.
Laakiin Laascaanood Somaliland baa waxa weye dadka leynaysa.
Ma waa runta, Somaliland way ma Somaliland Muuse Somaliland ma ahayna, Muuse Bixi iyo ciidankii uu amray oo gardaran oo dadka meesha ku laayay oo criminal behaviorka ku sameeyey ayaan aad halka ka cambaaraynaya.
Marka ma Somaliland waxaa la heshiisiin
Horena waan u cambaareeyay. Waxaana wax aad iyo aad u qurux badan maanta inay SSC daas inay lugihii taagtay. Dadkii fikraddaa lahaa, Garaad Jaamacna way fiirsanayaa. Waa garaadkeygii, jaar baynu nahay. Dadkii SSC ga Khaatumo halkan Nairobi ku asaasay, xagla toosiyey, Garaad Jaamac iyo aniga ah.
Ma adiga?
Ha, waa nool yihiin raggaas, waa sheegi doona.
Adaa waata ma qayb baad ka marka?
Qayb baan ka ahaa oo waxaan rabay inay Khaatumo SSC inay istaagto, negotiation la gasho Somaliland, weliba Axmed Maxamed Silaayo.
Maxaa laga hadlay? Maxaa negotiation laga
Dee sami qaybsiga reerkaas, meesha reerkan ka soo jeeda baa kuraasida buuxiyey.
Maxaa haddii baad maamul aad ku dhawaaqdeen oo samayseen?
Dee maamulka waqooyi Waar heedhe, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, soo tan maalintii dowladdu dhulka maraya oo odhanaya, "War bal aan isu imaano, war bal Sool waxba meesha kuma haysato iyo Sanaag barigeedii."
Maxaa la saami qaybsan? Waa jirtay.
Ha, dee runtee wey, anigu berigaasaan yaqiinsanaa oo aan sheegay.
Marka waxaad aaminsan tahay dadkan reer SSC in lagu dulmiyey maamulka Somaliland?
Awal aad iyo aad, aad iyo aad.
Waat.
Ma meel madaxweyne soo marnay oo saddex madaxweyne oo reer Sheekh Isxaaq, midna Dir ah, xagee lagu dulminaya, adeer? Runtayda weeye. Waxa weeyaan meesha dulum baa ka dhacay. Dembigana waxaa lahaa, dembiga waxaa leh ninkan Muuse, Cornel Muuse Bixi, oo haddeer beelihii SNM-na galbeed iyo bari u kala tuuray.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.